Assalaamu calaykum. Ma kugu dhacda mararka qaar inuu qofku dhaho Gmailka fariin iigu soo dir, haddana aadan aqoonin sidii Gmailka fariin loogu diraayo? Sidaan wada ognahay, macallimiinta jaamacadaha, dadka professionalska ah, ganacsatada, inta badan xogahooda waxaa loogu soo diraa Gmailka. Inta badan waxay dhahaan qofka Gmailka xogta noogu soo dir. So marka haddii aadan aqoonin sida Gmailka xog loogu diro, waxaan dhihi karnaa fursado badan ayaa ku dhaafi kara. So marka yaan wax badan war ku daalinin. So marka maanta halkan waxaan ku baran doonaa sida Gmailka fariin loogu diro. Okay, cashirkan ayaa gudaha u gelaynaa. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Haddaba kusoo dhawaada YouTube-keena Tashada Official. YouTube-kan waxaan kusoo gudbinaa teknolojiyadda moobilada, cryptada, ciladaha ku dhaca taleefanka iyo sida loo xaliyo. Haddaba haddii aad xiiseyso, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku saaxiibnay ee qiimaha badan. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kan subscribe inoo dhahdo, si dad badan uu gaaro, inagana dhiirigelin inoogu noqoto oo aan casharo kan oo kale iyo kuwo kasii fiican idinkugu soo gudbino. Waa hagaag, cashirkan ayaa si toosa gudaha ugu gelaynaa.
Okay, ugu horreyn horta waxaa soo furanaysaa Gmailkaaga. Gmailka waa kana. Gmailka ayaa soo furanaysaa. Gmailka markaa soo furatid, waxaa ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad qof fariin u dirtid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay composed. Compose waxaa ku dhufanaya. Marka saan ugu dhufatid, afartan meel aa kuusoo baxaya. Meeshan ugu koreysa waxaa waaye adiga, from waa adiga qofkii fariinta diraya, to waa qofkii loo dirayay, subjectina waa ciwaankii waxa aad diraysid, composedkana waa meesha xogta iyo CV-ga iyo wixii aad diraysid, sawir haddaad diraysid, wax kasta aad diraysid, xogta aad diraysid aad dhigaysay. So marka fromtan automatic kugu soo qabanaa. Gmailka haddaad rabtid inaad bedeshidna, waxaad ku dhufi kartaa calaamadan hoose. Kadib Gmailsha kugu jira kugu soo qabanaa, Gmailka rabtaa kasii dooran kartaa. Okay, markaa fariin Gmail ku dirayso, waa inaad Gmailka aad haysid aad fariinta ku diri rabtid. So marka Gmailka aad ku diri rabtid fariinta ayaa xaggan gelinaysaa. Hadda tusaale ahaan hadda waxaan u diraynaa jaamacad, yani hadda tan, amase waxaan u diraynaa qof saaxiibkeena ayaan u diraynaa, ama jaamacadda ama macalinka. Haddii lagu dhaho macalinka, hadduu ku dhaho ama qof professional ku dhaho Gmail kusoo dir, Gmailkii ayaa soo koobiyeyne, meeshaan paste ku dhehe. Hadda anaga Gmail ayaan ku diraynaa. So marka anaga waxaan ku diraynaa Gmail saaxiibkay. Waxaan ku qoraa Mohamed Ali Gmail. Haddaad rabtidna gacanta waa ku qori kartaa, haddii aad rabtidna waa soo koobiyeysan kartaa, no problem waaye. So marka haddii Gmail saxa oo yahay jiro, hoos kaaga soo qabanaya, waa ku dhufanay, kadib waa kana. Okay, hadda qofkan waxaa u diri rabaa link ayaa u diri rabaa, linkiyaasha sida GitHubka aan wax soo saaray aan u diri rabaa. Waxaan u diri rabaa waxaa waaye linka GitHub, soo maha? Links haddaa rabtid, linkyaal, links bisaad ka dhigi kartaa ama GitHub. So marka ciwaankii adiga waa ciwaankaas, ciwaankii laagan saaray. Ciwaanka waxaa waaye links GitHub. Wax u diri rabaa. So marka meeshaan linkiga koowaad ayaan dhigi rabaa. Linkiga koowaad linkiga soo copy intaa dhigahe. Haddii wax kale CV ay yihiin, intaa soo dhiganay, caadi aad soo gelinay. So marka markaad wixii inta haddaa qoraal u diri rabtid, intaa ku qoray. Haddaa wax kale u diri rabtid, intaa dhiganay. So marka markaad diraysid, waxaad ka diraya meeshaan. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, way u dirsanta. Waa kaas sent, waa arkay meeshaan hoose sent. Qofkaas way u dhacday fariintaas. So marka sentidaas saas ayay qofkaas ugu dhacday. Haddaad rabtid inaad aragtid fariimaha dirtay iyo waxaas, waxaa ku dhufanaya saddexdan calaamadood. Kadib waxaad ka raadinaya meeshaan sent. Waa ujeedaa sentidan. Okay, waa ujeedaa detaan halkan fariin ayaa taalo. Fariimihii hore awal hore usu tirtiray. So marka haddaa ku dhufto, fiiri, haddaan ku dhufto, waa tanaa fariintaa diray. Waa kana, waa tanaa fariintaa diray. Ma arkaysidoo? Tashada ayaa diray, Maxamed Ismaaciil Ali u diray. Fariinta waa tanaa. Main delivery waa kana, xogtiisa ujeedaa. Okay, saas ayaa u dirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.